Waa dadka Habar Awal dheehooda, wax waliba dheeman bay leeyihin. Sharafta Habar Awal waa Sacad Muuse. Mudane madaxweyne, ma istaahilaan raggaasi in lagu caawiyo lacagta ay hantida ummadda reer Berbera ay leedahay inay gacanta ku qabtaan. Dee dowladdaadii kala barh baad magacaabin. Qoladayda Habar Awal anu waxaan isleeyahay waxa haysta iminka salka u dhigi laadahay. Dee kuraastiina qayb baa ku fadhida Kulmiyaa, qayb kalena waad soo magacawday. Labadaa loolan baa ka dhex socda Habar Awal, wax kale ma haystaan. Oo waxa weeyaan laydhka magaalada Berbera lagu isticmaalo caqabadi muddo dheer ay ka taagnayd. Laydhkaas markii hore waxaa lahaan jiray dowladda gacanta ku hayn jirtay. Xilligii Silaanya waxaa lagu wareejiyey dad shicib ah oo maamula laydhka magaalada Berbera. Ilaa maalintii laydhkaasi gacanta dadka shicibkaa galay iyo ilaa iyo maanta oo la marayo heer la baktiyo iyadoo xeeba oo xagaaya 4 saacadood in ka badan, waxa weeyaan dad shiciba gacanta ku hayey. Dadka shicibkaahi ma aha dad iyagu intay isku tageen meel deggan oo aad la doodi karto. Cidda u doodaysay waxay ahayn dowladihii hore. Waxaa dhacday ayaantii dhaweyto, masiibada dhacday waxaa ka mid ah iyadoo maamulkii joogo, kii degmada iyo kii gobolkuba, ayaa 4 saacadood in ka badan laydhka Berbera uu maqnaa. Waxay tilmaamaysaa inay Berbera ay la leeyahay dowladnimadu lagama aqoonsana. Taana waxa u sababa Cabdishakuur Ciddin. Waxaa la yidhi beri horu qori la gala inanka Dhulbahantee maanta jooga Berbere leyrhka baktiyey ee waxa weeye isagoo halku ka soo jeeda la garanayo oo laakiin sharaf iyo karaamo nagula nool, ee haddana leyrhka Berbere intuu baktiyey markii cashuurtii dowladda bixin waayey baktiyey, waxay tilmaamaysaa awood ka sarraysaa inay jirto. Hadda markii la baadhay waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid a lix nin oo waxa weeye rag mas-uuliini ku jiraan inay shir la galeen oo yadaan leyrhka Berbera bakti. Waa damiir darre halkii ugu dambaysay. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, maadaamaad waxqabadkaagii ku dartay inaad 20 milyan lagu caawiyo magaalada Berbera, dadka noocaasa damiirkoodu noocaa yahay ee dadnimadoodu noocaa tahay ee dadnimadoodu ay siinayso qof dhakhtar ku jira iyo kalluunkii talaagadda ku jiray iyo ilmihii yaraa ee xalay dhashay marawaxadda u baahnaa intaba mid aan eegin. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay halkaa ka fiirso. Annagu markii aad dee madaxweynahan soo saarnay baad haydoo markaad tidhi waxa weeye shirkaddii hore haysanaysaa, dee candhuftaan dib u liqno waxaanu isnidhi dee madaxweynihii baa amarkaa bixiyey ee waxa weeye waayihiina laabta ku haysta. Laakiin mudane madaxweyne, dadkaa horaa loo maalgeliyey, ma istaahilaan hanti ummadda Berbera leedahay in gacanta loo geliyo, ma istaahilaan in lagu aamino korontada Berbera. Waayo sababtoo waan sababaynayaa, xitaa haddii la yidhahdo laydhka jebiya, sabab laydhka la jebintiisa cidda maalid qaadaysaa ma jirto. Saacadda iyagaa haysta, waxay doonto isku soo qorayaan, iyadoonana yidhahdo laydhka Berbera ugu jaban ayaa haddana xaafadaha danyartaa $100 iyo $60 iyo $70 lagu soo qoraa. Markaa dowladda waxaan leeyahay tallaabadeeda ha qaato, khasaare wixii dhacayna ha qaadato. Waxa weeyaan dowladduna waxba yaanay ka habran. Imka caqabadaha taagan madaxweyne waxaa ka mid a dee dowladdaadii kala barh baad magacaabin. Qoladayda Habar Awal anu waxaan isleeyahay waxa haysta iminka salka u dhigi laadahay. Dee kuraastiina qayb baa ku fadhida Kulmiyaa, qayb kalena waad soo magacawday. Labadaa loolan baa ka dhex socda Habar Awal, wax kale ma haystaan. Xukuumaddii hore shaqaynaysa qayb ka mid shaqaynayso oo 10 kursi in ka badan ay ku fadhido, iyo waxa weeye kuwii aad soo magacawday oo la rabay inay dadka u shaqeeyaan, loolankaasaa socda. Mudane madaxweyne, waxaan codsanayaa madaxweynaha mar kale aan ka codsanayaa, anaan af mucaarad ku hadlayn, anoo Cabdiraxmaan raggii soo dhisay ka mid ah, mudane madaxweyne, ma istaahilaan raggaasi in lagu caawiyo lacagta ay hantida ummadda reer Berbera ay leedahay inay gacanta ku qabtaan. Waxa weeyaan xaq uma yeelanayaan. Waxaa kuu caddaynaysa markhaati noo ah laydhka 4ta saacadood iyadoo xaaladda Berbera aad og tahay ay 4ta saacadood laydhka damiyeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Haddaan hal su-aale ku weydiiyo, dadka magaalooyinka kale ku nool ee gobollada kale ee Somaliland markay wax ka cabanayaan, ama leydh ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, way soo baxaan oo way hadlaan oo way mudaharaadaan oo way diidaan waxay diidayaan. Reer Berbere iyadoo leydhka 4 saacadood laga baktiyo weliba xagaa tahay, maxay u soo bixi lahaayeen oo u sheegi lahayn dhibaatada haysata?
Reer Berbere waxaa ku jirta baqdintii hore Kulmiye. Maayirkii hore xusbiga Kulmiye u shaqaynaya koobka xusbiga Kulmiye koobkiisa dhigayey ee ololeynayey ayaa weli kursiga usii fadhiya. Waxa weeye dowladdii maareeyihii baa sii fadhiya, waxa weeye mas-uuliyiintii qarankaa sii fadhiya. Markaa bulshada reer Berbera waa iska dowlad ku nooloo weli baqdintii Kulmiye ay caburin jireen Ayaa weli ku jirtaye, laakiin inay mudaharaadaan bay ahayd. Intaasaan kaga baxaya jawaabta.
Ina Cidin oo kale waa maayirka magaalada, isagaa magaalada wax ka qaban kara. Maxay tahay sababta uu shirkadda leyrhka Berbera uga aaminsan yahay? Dadku waxay leeyihin isaga laftiisaaba sheer ku leh.
Inkastaanan dee eedayn karin hadda aanan horta eed aanan siin karin qofku waxaad ku hubtamay wax kale aan lagu eedaynin. Magaalada Berbera waxaa caddaan oo aan leyrhka magaalada Berbera iminku ka aamusaya ilaa iyo 2023 ilaa 2024-kii, isagoo duqa magaalada Berberaaba difaacayay dadka. Muu waxa weeyaan muu garsoor muu samayn jiro dadka cabanaya iyo shirkadda umuu yeedhi jirin, iyadunbuu difaaci jiray. Waxaa taa xaqiijinaysaa inuu ka mid yahay sheerleyda ugu waaweyn, isagaana dantaale.
Ina Cidin markaa sheerleydu ka mid yahay?
Sheerleydu ka mid yahay.
Way ugu dambayn dadka deegaankaagu shir bay ku dhawaaqeen. Shirkaa waxay idhaahdeen dad badan baa dhaliilay, dad badan way taageereen. Waxay leeyihin waxaa lagu kala qaybinayaa dadka deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal shirkaa adigu deegaankaaga ee lagu baaqay siduu kula muuqdaa?
Shirkaasi horta dee dhowr shir baa lagu baaqa. Shir waa shirkii qolo halkaas oo waxa weeye Habar Awal magaceeda sheeganaysay. Shirna waxaa shir ka dambeeyo Ciise Muuse, odayaasha Ciise Muuse ay soo saareen. Habar Awal waa dad isku mida, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dana. Habar Allo weligeed ma kala tegeyso, laakiin waxaa xal la mooday dee markiina nagu dul booteeyey ee maalin kasta inta halkan dumar iyo ciyaal naloo geliya sacabka naloo tumaya Habar Awal halkaasay u baxday nana yidhi. Xal waxaanu moodnay inaanu ku joojinno oo Ciise Muuse aanu naano shir ha iskugu yimaado, dabeetana Sacad Muuse walaalkiina hawlo tago iyo waxa weeye ciddii kale ee Habar Awalaba hawlo tago. Markaa taa cid kumaanaan kala qaybinaynin. Cidda u aragtay in la kala qaybinayay Ciise Muuse iyo Sacad Muusena waxba kama jiraanoo Ciise Muuse Sacad Muuse la'aantii waxba noqon maayo. Taana uga markhaatiya Sacad Muuse waa ilbaxayaga, waa dadka Habar Awal dheehooda, wax waliba dheeman bay leeyihin. Sharafta Habar Awal waa Sacad Muuse. Asalaamu calaykum.